Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka falceliyay arrinta hubka dhigista ay soo saareen booliska. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda qaranka ay magaalada ku dhex wataan rashiikayaal iyo weliba ciidanka AMISOM, taasi oo aan suurtagalayn in mucaaradka gaar loo beegsado.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa marka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, lala heshiiyo. Sabaanaan ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Muqdisho ay amni buuxa tahay, sidoo kalena lala dagaalamay kooxaha argagixisada, isagoo dhinaca kale wax lala yaabo ku tilmaamay hadallada diidmada ah ee ka soo yeeray hogaamiyaasha mucaaradka. Layaab weyn ayay noqonaysaa haddii siyaasiyiinta qaarkood ay afka hogaamiye kooxeedyada oo kale ku hadlaan, ayagoo sii raba inuu hubka sharci darrada ah ee ummadda lagu dhibaateeyo inuu sidiisa sii ahaado, qiilna u raadinayaan arrintaasi, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa ku yidhi doorasho iyo dastuur ayaan ku ogeyn maalmahan hadalkooda, haddana ma hubkii sharci darrada ahaa? Tani mid soconaysa maahan oo dowladda iyo dadkuba ay yeelayaan. Waa laga nastay hubkii, dadku horumar iyo dowladnimo ayay rabaan, ayuu sii raaciyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa markaan isku khilaafsan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo dood xooggan ay ka taagan tahay iyo amarka ay soo saareen taliska booliska, kaasi oo u muuqda in hubka dhigis lagu sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka ee diiday qorshaha madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay suuragal tahay in ay gaarto gacanka hadal.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.